Wuxuu soo jiitay indhaha caalamka. Waa mid ka mid a khadadka dhexe ugu fiican kubadda cagta. Wuxuu ka ciyaaraa Brighton, balse waxaa la isku raacsan yahay mustaqbalka dhow inuu ka bixi doono Brighton kuna biiri doono kooxaha waaweyn. Manchester United ayaa ah kooxda inta ugu badan doonaysa hadda, iyadoo doonaysa inay xil ciyaareedkan qayb ka dhigto. Waxayna haddaba daawada ka nagaanaa ciyaartooyga mucjisada ah, lugta bidix ku ciyaara, khadka dhexe, Carlos Baleba. Warbixin kooban ayaan idinka diyaarinay. Carlos Baleba wuxuu ku dhashay magaalada Douala ee dalka Cameroon, halkaasuu ku koray isagoo aad u jeclaa kubadda cagta. Aabihiis wuxuu ahaa ciyaaryahan hore, taasoo ka dhigtay inuu ciyaarta ka noqoto qeyb muhiim oo nolol maalmeedkiisa. Baleba wuxuu tababarta ku bilaabay kooxda deegaankiisa kahor intaanu ku biirin akademiyadda ugu caansan ee Football Brest oo soo saartay xidigo badan oo Cameroona. Xilligii uu tababarka ku jiray waxaa lagu yaqaanay xooggiisa haneeshada, awood ilaashadeed kubadda cagta, faham ciyaareed oo sarreeya, iyadoo uu qayb ka ahaa ciyaartoydii ugu weynaa xilligaasi, maadaama uu ahaa ciyaartoy koraya. Safarkiisa Yurub wuxuu ka bilaabay kooxda Lille oo uu kusoo biiray kooxda reer Faransiya, isagoo markii hore ka bilaabay kooxda labaad ee Bida. Bishii Agost 2022-ka wuxuu sameeyey kulankiisa ugu horreeyay Ligue 1-ka, isagoo kasoo muuqday kulan ay kooxdiisa la ciyaaraysay kooxda Paris Saint Germain. Intii uu joogay Lille wuxuu noqday ciyaaryahan muhiim oo khadka dhexa, isagoo soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn. Kooxda Brighton Albion ayuu ku biiray 31-kii Agost 2023-kii ayaa la wareegtay kooxda Brighton heshiis 5 sana, iyadoo lacagtaasi lagu qiyaasay 27 milyan iyo 3 milyan oo xagga dambe lagaga darayo. Waxaa loo arkayey bedelka mustaqbalka dheer ee Moises Caicedo, kaasoo isla ku biiray kooxda Chelsea. Inkastuu daayar yahay, Baleba wuxuu si degdega ula qabsaday Premier League, isagoo caan ku noqday orodka xoogan, cadaadiska degdega, baasaska halista horena loo sii qaadanayo. Booskiisa ugu badan uu ka ciyaaraa waa khadka dhexe, isagoo lambarka kale ee six-ka iyo eight-ka labadaba ka ciyaari karaa. Orod xoogan oo ka caawinaya difaac iyo weerar ayuu qayb ka yahay. Kartida kubadda cagta, jebinta iyo weerarka xoogan ayuu mar kale ka qayb qaataa. Aragtidiisa baaska fiican, suurtagalnimadiisa kubadda hore u dhaqaajinayo, adkaysi jireed ayaa si weyn lagu sheegaa, waxaana loo yaqaanaa ciyaartoy ku fiican dhanka horumarka xawaaraha. Waxaa lagu barbar dhigay ciyaartooy waaweyn oo ka mid yahay Yaya Toure iyo Rodri, sababtoo awoodiisa iyo qaab ciyaareedkiisa isku dhafan. Baleba wuxuu kusoo biilay xulka qaranka Cameroon isagoo dhalinyara. Inkastuu tirada kulamada yar uu ciyaaray ay yar tahay, haddana waxaa loo arkaa mustaqbalka muhiimka iyo tiirka muhiim u noqon karaa xulka qaranka Cameroon. Hooyadii ayaa geeriyootay xilli uu ku sugnaa tababarka kooxda Brighton. Dhacdadaasi ayaa si weyn u samaysay, waxaanu sheegay inuu doonayay inuu gaadho heerkii ugu sarreeyay kubadda cagta si uu fuliyo riyada hooyadii. Waxaa la sheegay in kooxaha waaweyn ay si weyn iskugu dayeen inay ciyaartoygani qaataan, balse hadda wuxuu diyaar u yahay inuu isagu ka baxo kooxda Brighton kuna biiro Manchester United, waxaana loo arkaa mid kamid a khadadka dhexe ugu fiican kubadda cagta. Maamulka sare Manchester United oo hogaaminaya Macalin Almiron ayaa isku raacay in ciyaartoyga khadka dhexe ay soo kordhinayaan noqdo Carlos Baleba. Inkastoo kooxda Brighton ay ciyaartoygan ku doonaysa qiimo gaadhaya 120 milyan, haddana Manchester United diyaar uma aha inay ka bixiso qiimahaasi. Isaga laftiisa waxaa la sheegayaa Baleba inuu doonayo inuu u wareega dhanka Old Trafford, taasina ay keenayso in cadaadis ku noqoto Brighton. Lama oga ku biiritaankiisa Manchester United, sida keliya waxaa la ogyahay in mid ka mid a khadadka dhexe ugu fiican Premier League uu hadda ku sugan yahay kooxda Brighton. Khalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.